Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, ragga qaarkii gabdhaha waxay ugu faa'iidaystaan xadiidkii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi haddii gabadha iyo ninka ay wada heshiiyaan waa inuu iska arkaa. Marka gabdho badan baa waxaa jira oo markii la isfahmo inay ragga ku yidhahdaan xijaabka tuur, nabiga yidhi aan iska kaa arkee. Marka intee buu shareecada u bannaysay in gabadha laga arko?
Alxamdulilah. Horta mid ka faa'iidaysi ma ahane, labada dhinac bay dan u tahay in la is arko. Dabcan adigu dee waad aragtay, isaguna inuu wejigaaga arko adigana dan bay kuu tahay, isagana dan bay u tahay. Haddii isagoo ku arag intaad berri guursato ood guri gasho, markii dee guriga isugu timaadaan weli indhashareerkii miyaad qabi? Dabcan waa la dhigayaa. Marka la dhigo, haddii isagii aad qancin weydo, wejigaaga iyo muuqaalkaaga aad qancin weydo marka hore laga qariyey, habeenkiina guri gasho oo isreeraysato gabadhnimadaadii weyde, guri niyad lahood ku dhaqantana ma haysid. Ma dan baa marka sidaas? Dan maaha. Haddii ninkani ausan kugu qancin, intaadan qarash isna uusan gelin, adigana aadan qoobka ka xidhmin eed xirtaada tahay, inaad kala danaysataan baa ka fiican intaad qoorta isla gashaan hadhowna dhaqashana kuma hayo, dhigisna kuma hayo, inaad tiraahda dee waxba tari mayso. Nabigu waa sababeeyey sal ly slam aragtidoo wuxuu yidhi fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Aragtidaasi iyo isha markaa isarkee la isqanciyaay inaad sii wada joogtaan oo gurigan iyo reerkan iyo guurkani uu daa'imo, taasaa u dhow, middaas ayaa u dhow. Saas darteed is araggu labadaba dan buu yahay, waayo guurkaas mar haddii la isguursado in guurkaa iyo reerkaasi jiro labadaba dan buu yahay, inuu burburana labadaba dhib iyo culays buu ku yahay. Marka in la is arko waa danta labada dhinac weeye, dan dhinac keliya maaha. Qadarkee baa bannaan? Waa hadda anu haddaan dhammaynayaa ee dib ugu soo noqon waxyar. Ta labaad, qadar intee la eg bay tahay in la iska arka bannaan tahay? Intaanan gelin hortaan idhaahdo toosna waa laysku arki karaa, waxa la iska arkana waa la iska arki karaa, laakiin tooskaa fiican in si layfa laysku arko baa fiican. Labada waa u fiicantay, gabadha way u fiicantay, ninka guursanayana waa u fiicantay. Ninka waa u fiican tahayoo markay kameraad noqoto ama sawir noqoto siyaabo badan baa laga yeeli karaa oon sidii dhabta ahayd ahayn baa laga samayn karaa. Gabadhana waa u fiican tahayoo kaamerooyinkan aduu dhinacagaad xukuntaaye, dhinaca kale recordingkiisa ma xukuntid. Haddii xataa berri aad heshiin weydaan record baa laga hayaa, meeshii la rabana waa lagu fidin karaayoo baraha Facebook iyo internet iyo Viber iyo WhatsApp iyo waa la isugu diri karaa. Dadkii aad wejigaa ka qarinayso dhan baabuurkiiyo bannaanka kaa baran kara hadaa wejigaa qarsanaysa. Lifekan aad isu aragtaan bay ku fiican tahay, laakiin hadday kallifto waddamo kala duwan la joogo, qofkaad toos u arki kartay kamera iyo videona waad ka arki kartaa. Qadarkee? Qadarka asaaska ihi waa wejiga. Wixii dheer ay culummada intooda badan ku dareen waa cumacumaha, laakiin muslimiintu waa madaahib kala duwan. Soomaalida innaga Shaaficiye haddii la ahaa intaa wey, jamhuurta fuqahaduna u badan tahay. Madhabka Carabta ee Xanaabilada iyo Sacuudiga haddaad qaadataanna waa luqunta iyo inta ka sarraysa oo madaxa iyo timaha ah, gacmahan cududaha wixii ka hooseeya oo gacanta inteeda hoose ah, iyo dhudhummada lugaha wixii ka hooseeya wey. Intaana waa madhabka Xanaabilada iyo qolyaha Sacuudiga iyo Carabta Khaliijka haddaad qaadataan. Caadi ahaan dee markuu wiilku gabadha guursanayo gurigoodii ugu yimaadaa, fadhiguuna fadhiistaa.
Iyadoo fadhigay ugu timaada iyadoo cabuur qabta, cabuur gacmo gaaba, lugaha dhudhumada bartankana jooga, intaa iyadoo qabta oon madaxa waxba u saarayn bay u timaadaa. Waa madaahib culimo muslimiina qabaan. Qoysaska Soomaaliyeed ee waddamada deganna sidaasay sameeyaan, oo markay kala guursanayaan wiilashooda iyo gabdhahoodu, dee dadkay la joogaan bay la madhab iyo la dhaqan yihiin kuwa ku koray halkaas. Laakiin inta asaaskii waa wejiga iyo labada gacmood. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.